Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti uu hogaaminayay wasiirka beeraha ee dalkaasi. Sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo ardaydii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Dibadbax lagaga soo horjeedo jabhadda TPLF ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Jigjiga. Dhacdo argagaxle ayaa waxa ay ka dhacday dalka Masar kadib markii wiil u dhashay dalkaasi uu hooyadiis oo da-a uu ka eriyey gurigiisa, isagoona ku amray in ay gurgurato. Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaadna goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxaddiinnu waa farxaddayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo hogaaminayo wasiirka beeraha ee dalkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti uu hogaaminaya wasiirka biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay labada wasiir. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu horeynba wasiirka kusoo dhoweeyey Somaliland, islamarkaana sheegay inay iska kaashan doonaan horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga.
Wasiir Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, laba dal oo jaarahoo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaaba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii Alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii Alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalkaasi Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale.
Waxaa ii mahada sharafna ii ah, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga. Waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada uliyo diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysinayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horeeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabba u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyena maadgaran waan ka faa'iideysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iideysan lahayn dhulkii aan arko.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee waxbarashada maamulka Galmudug Burhaan Warsame ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Haddii aniga ay doorataan, kursigaan ma noqon doono mid aad duugtaan, ma noqon doono, ee wuxuu noqon doonaa.
Shaacinta musharaxnimadiisa xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa halkan lagu soo bandhigay. Burhaan Warsame Cigaal, wasiirkii hore ee waxbarashada Galmudug, ayaa si rasmi ah maanta u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka, kursigaas oo deegaan doorashiisu tahay gobolka Mudug. Musharax Burhaan Warsame ayaa ka hor xilka wasiire uu ka qabtay Galmudug waxa uu kasoo shaqeeyey arrimaha horumarinta waxbarashada. Bare ayuu soo noqday, maamule ayuu sidoo kale soo noqday, ilaa markii dambe uu aasaasay goobo waxbarasho. Qaar ka mid waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug oo xafladan ka qayb galay ayaa bogaadiyey, taageerana u muujiyey musharax Burhaan Warsame. Qaar ka mid a xubnaha dhaqanka, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa madasha kulanka ka hadlay.
Waxaan leenahay Burhaan, ku soo dhawow xildhibaannimada aada isku soo sharaxday, ku soo dhawow, waana aada leedahay, waana loola leeyahay. Wixii loola leeyahana haddee ama sidii la doonaa loo helaa ama waa loo waayaa, waana aada mudan tahay.
Sharaftiisa iyo ammaantiisa ubaana soo gaaraysay, wax xumaana uu leeyahay dadka ma aysa soo gaarin. Ammaan iyo sharaf iyo waxtar mooye, intaas uu xil soo hayay dhowr iyo tobankaas sano uu maamulka kusoo dhex jiray, nin beeshiisa iyo dadkiisa wanaag mooye xumaan usoo hooye marna hoos loo fiiriye ma ahayn.
Xafiiska uu joogo iyo maqaamka uu joogaana mar kasta wuxuu ahaa xafiis muuqda oo dadka ka dhisan.
Waa nin dhallinyaraa, waa nin waddankii ka yimid, waa nin ka warqaba. Boqorkuna waa u raaciyey, waana wax jira guddigooda, ma ahan weji ahaan iyo tiital maanta la siinayo. Waxaan codsan lahay qofkii wax doonahaya inuu yahay qof waddanka ka warqaba oo deegaanka ka warqaba, dadka ka warqaba.
Inta aan joogay anigu Burhaan waa aqaanay. Burhaan waxaan ku aqaanay nin dhalinyara oo fiican oo shaqo wanaagsan Galmudug ka qabtay oo deegaanka ah oo dadka la jooga oo og waxay yihiin intaba, intaasaan ku ogaa. Laakiin Burhaan waxaan leeyahay, Burhaan, kusoo dhawo.
Ku hadlaaya afka haweenka, tolka iyo ehelka, anoo ku hadlaaya, maasha Allah, waa kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Intii kaa horreysay iyo intii kaa dambeysabana sidoo kale waa soo dhaweyneynaa. Ninka calafkiisa iyo nasiibkiisa Ilaahay u qoraa qaadanaya.
Waxaan ku leenahay, mudane, soo dhowow. Ilaahay idankiis haddii ay khayr kuu tahay, Ilaahay subxaanu qaadirka ahaa ha kuu fududeeyo. Walaalaha kale oo soo socda ama naga horreeyana waa sidaas oo kale.
Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug kana qayb galay xafladda shaacinta musharaxnimada Xildhibaan Burhaan Warsame Cigaal ayaa goobta ka hadlay.
Mudane Burhaan Warsame Cigaal oo ah ninka maanta gogosha lagu martiqaaday oo aadka u quruxda badan, waxaan ku leeyahay, wasiir, soo dhawow. Wasiir, waxaa tahay, si ragga hore u sheegeen, aada looga yaqaano gobolka Mudug. Wixii aad soo qabatana wax qarsoon maaha, wax la wada ogyahay weeye.
Burhaan Warsame Cigaal, musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu soo bandhigay hankiisa siyaasadeed.
Inaan anigu aaminsanahay inaan aqoontii khibraddii u leeyahay, isla markaasna aan isku tuhunsanahay ammaano aan ugu adeegi karo qarankayga Soomaaliyeed. Number 2, waxaan jeclahay oo aan dareemayaa in dadkaygu ay helaan matalaad dhab ah oo kursigaani uu noqdo kursi bulshada ay adeeg dhaba ka hesho, lagu matalo, meeshana laga saaro maahmaah baryahan dambe soo baxday oo ahayd ay dadkii dambe keeneen, oo ahayd in nin aad dooratay iyo nin aad duugtay markaasaa kugu dambaysa. Haddii aniga ay doorataan, kursigaan ma noqon doono mid aad duugtaan, ma noqon doono, ee wuxuu noqon doonaa mid ay kugu shaqa maarata shaqo ka heshaan oo adeeg ka heshaan. Sidoo kale ujeedooyinka aan isku soo taagay waxaa ka mid ah in dhallinyarada xildoonka ah aan u noqdo hormuud u noqdo, oo aan filayo kuwa badan inay iga dambeyn doonaan, oo maanta anuu qofkii u horeeyey aan noqdo tusaale u noqda dadka guuxaya xildoonka ah in kursiga la wada leeyahay, dhallinyaraduna ay yihiin waxa kaliya wax bedeli kara. Ayadana qayb baan ka tahay oo waxaan isku tarinaya dhallinyaradaan isku tarinaya.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo ardaydii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay sanduuq dhaqaale ururin oo loo furay ardaydii waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii 28-kii Desembar ee sanadkii hore 2019 ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxaas waxa uu haleelay arday ka tirsan jaamacadda Banaadir oo saarnaa basas una socday jaamacadda, waxaana ku dhintay 15 arday, 19 kalena way ku dhaawacmeen. Jaamacadda Banaadir ayaa u guntatay sidii ardaydaas loo caawin lahaa, iyadoo u qorsheysay in ardayda la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah, ardaydii dhaawacantay iyo beddelkii kuwii dhintayba. Waalidiinta ardayda dhimatay dhalay ayaa loo sheegay inay arday kale keensadaan, kuwaasoo jaamacadda lacag la'aan looga dhigayo. Jaamacaddu waxay furtay sanduuq dhaqaale loogu ururinayo ardaydaas, waxaana noqday ciddii u horreysay kasoo jawaaba Hormuud Salaam Foundation, waxayna ugu deeqday lacag gaadhaysa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah. Deeqa Cismaan Xaashi iyo Aamine Maxamuud Axmed oo ka mid ah ardaydii ku dhaawacantay qaraxii Ex Control Afgooye ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Hormuud Foundation oo ah hay'ad aan magaceedu igu cusbayn, oo markay noqoto taakulayn meel walba u ah hormuudka koowaad u ah. Waxaan leeyahay guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa inoo farxad inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si qaas u salaamayaa ardadii dhibku ila soo gaaray oo maanta meesha ila fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama ha idin siiyo, intii dhimatay Ilaahay samar ha naga siiyo iimaan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii yacni kusoo gaartay musiibadii ka dhacday Ex Control Afgooye oo dhaawac iga soo gaaray halisa. Alxamdulilah, maanta waa fiicana. Sidoo kaletana walaashay ila dhalatay oo hooyada iga dhasho iga yareedna meesha aan ku waayey. Marka waxaa ugu mahad celinaya horta dhammaan Jaamacadda Banaadir inaan u mahad celiyo sida yacni dhibka noola mareen, noola dhibtoodeen, noo garab istaageen, ee haddana weli ay jecel yihiin inaan horumarkeena yacni hore u wadano oo jaamacad aan niyad jibin oo weli aan noqono dad beri lagu hiigsan karo oo yani lagu daydo. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinayaa sanduuqana loo furay oo maxaa la lagu taakuleynayo ardayda qaraxa ku dhacay Ex Control Afgooye ee noo furtay Hormuud Salaam Foundation. Waa u mahad celinayaa.
Barni Maxamed Sheekh oo ka mid ah waalidiinta carruurtooda waxyeelada la kulmay ayaa dhankeeda sheegtay inaan wax la siista aysan jirin sida walaaltinimada leh ee loo caawiyey.
Ay ardaydaynii hadda inta jiran ay noo raadisay meel ay ku baxnaadaan ama caafimaad ku helaan. Wixii caafimaadka helayn oy soo noqdayna Allah u sii siyaadsho, wixii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaanteen waalidiinaan nahay, waa ka kurboonnay, waa ka dhibtoonnay. Masiibooyinkaana waa dhacaan Muqdisho, laakiin qof walba isaga waa dadkiisu ka xanuunsanayaa. Mar kastana wax Ilaahay qoray waaye. Meel kasta oo aad joogto waa kuu qoran yihin, waxaan kuu qorneen ma marays, waa wax qoran. Inta dhimato waa u qorneed, inta dhaawacana waa u qorneed. Mahad Ilaahay iska leh. Mahad waxaa u celinaynaa dadkii gacanta ka geystay ama ahayn adduunyo wax laga qabanaya aan jirin. Mar kastana gurmad sameeya. Dad muslimaan nahay, wax walba waa loo gurmadaa. Hay-addan hadda aniga uguma cusbo, dad masiibooyinka ah, dad qaxooti ah, dad maxay tabar daran, dad curyaama ah, inta waa u kaalmaysaa.
Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ku baaqay in dadka kale ee wax haysta ay qayb ka qaataan garab istaagga ardaydan.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee awoodda hees leh inay qayb ka noqdaan, waayo dhibkaasi ku dhacay ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda ay u istaagtay runtii waa arrin culays badan weeye. Sanduuq baa loo furay oo taakuleen oo loogu talagalay in ardada Soomaaliyeed in mataqaan hanka ay qabaan in lagu dhiirogeliyo, ay gaaraan in waxbarashadoodii ay dhammaystirtaan. Ilaah baa mahadda iska leh oo runtii mataqaanaa nagu ilhaamiyey in arrintaan aan u istaagno. Waxaan mahad gaar u jeedinaynaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo runtii ahayd hay-adaha sida runtaa uga qayb galay una garab istaagay. Waan rajeynayna inaysan noqon mataqaanaa midii ugu dambeysay ay yimaadaan, ay marar badan soo laaban doonaan, gacanna ka geysan doonaan arrimahani.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in taakulooyin ay bixiyaan ay tahay mid waajib ku ah xagga Soomaalinimo iyo xagga diintaba, wuxuuna shaaciyey cadad lacag ay ugu deeqeen sanduuqa taakulaynta ardaydii dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxii Ex Control.
Marka waxaan markasta aan aaminsanahay gacanta aan ka geysanayno culeysyada dalkeena ka jira oo ah kuwo aada u badan inay tahay waajib ummadeed iyo waajib islaami ah oo aysan ahayn in kaaga mahad celiyo, waayo haddii dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku timaado, haddii dadka Soomaaliyeed ay waxbaran waayaan, haddii ay shaqaysan waayaan, shaqadan ma jiri karto iyo shaqadaha lamida mana jiri doonaan. Marka sidaas ayaa markaas waxaan marka aan xoog u saarnaa in aan mustaqbalka iyo arrimaha muhiimka u ah dalkan aan gacan ka geysano hadba intii saamixi karta. Dabcan duruufaha jiro iyo xaaladda jirto ma ka wada jawaabi karno. Annaga oo ka jawaabayna baaqaas sanduuqa loo furay ardaydaas ku waxyeelowday jaamacad qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control 28 December 2019-kii. Sanduuqaas waxaan aan ugu deeqnay lacag 20,000 oo dollar ah. Dabcan culayska arrinta ay leedahay waa dareemi karaa, hase ahaatee insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanay noqon doonin mataqaana kaalmadii ugu dambeysay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Filsan Ducaysane.
Doctor Cabdulaahi Nuur Shirbo oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Musharax Doctor Cabdulaahi Shirbow oo ah aqoon-yahan dowladihii dalka ka jira lasoo shaqeeyay, sidoo kale dalka UK muddo kusoo noolaa, ayaa shacabku si diiran usoo dhaweeyeen. Kulan lagu taageeraya musharaxa ayaa waxaa kasoo qeyb gala qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira dhaqanka, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo taageerayaashiisa. Qaar ka mid a nabadoonada, aqoon-yahanada iyo ganacsatada kulanka kasoo qeyb gala ayaa taageero iyo dhiirigelin u muujiyay musharaxa.
Waxay joogtaa waa mahad minay maalin tahay mudananuu joogow yidhi. Wuxuu yidhi ninnii muday, ninnii maqal, ninnii mara awaalaayey, ninna waa ismoognahay, adduun waa mug weynahay wy. Cabdullaahi Nuur Shirbow baad u taqaaniine, Cabdullaahi Nuur Maxamed Maxamuud Yarow baa la yidhaah. Waa datoor, waa nin siyaasadda inuu soo galo mudan waayo.
Dictoorka maanta meeshaan oon musharaxa noogu ah waan soo dhaweyhayaa, waan soo dhaweyhaynaa ganacsatada anoo ka socda ganacsatada beesha Warsangeli, anoo metela kii horo, kii hadda soo socda, kan hadda ananka waa soo dhaweyhaynaa. Laakiin lama rabo in haddii Alla kuu royo qof qof loo xagliyo, inay qofu qof ka xanaagta lama rabo. Kursiga waa la isla leeyahay, kursiga kursi Warsangeli waayo.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka baryaynaa inay qofkay dooranayaan ay ka fiirsadaan oy u fiirsadaan inuu siduu u shaqayn jiray iyo siduu asugu waxyahay lagu qiimeeya la rabaa. Sidaa darteed anigu hadal badan ma qabin. Ha la soo dhoweeyo Cabdullaahi Nuur Shirbow, ha la soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada soo xiray Doctor Cabdulaahi Nuur Shirbow oo sheegay in hiigsigiisu yahay horumar la taaban karo.
Annagu waxaad moodaa qowmiyaddan in qowmiyad la yiqiin ahayd. Waxaan soo marnay bulshaweyntan iyadoo ay maamulayso ilaha dhaqaalaha magaalada. Maantana waxaan joognaa inaan noqono dhallinyaradii waxbaratay inaysan shaqo hayn, ay weliba qaarkood loogu maaragtay nasab sheegtay in la yidhaha qoray ayaan kuu dhiibay. Maanta waxaan rabnaa qorayga inaan dhigno, qalinga qaadno. Waxaan rabnaa kuwii qalinka noo qaaday ee lagu soo tacbeelay ee xoolaha la geliyey inay iyaguna mirahoodii la helo. Taasna waxaa lagu heli karaa oo keliya inaan albaabada la xiran. Waa ognahay waxa ka jira xanteenna, waa ognahay kursigan marka Soomaali laga hadlo waa kursiga ugu qaalisan. Ha ku noqdo marna ama waa la ammaanaa oo marmar waxaa la yidhaha waa kursiga ugu qaalisan xagga ammaanta, marna waxaa la yidhaha waa qolada ugu musuqa badanna Soomaali. Marka waxaan rabnaa markaan inaan ka baxno oo aan dhahno war markaan waxaan dooranay qof na mateli kara, naguna mateli kara dhan walbo, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto diin, hadday noqoto dadnimo iyo hadday noqoto horumar iyo mustaqbalka soo socda. Marka waxaan ka codsanayaa una sheegaynaa odayaasha cuqaasheenna ah inay na hogaamiyaan, naguna hogaamiyaan sida saxda.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu la hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalo xeebeedka Maydh ee gobolka Sanaag. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa markii ugu horreysay isagoo kormeer shaqo ku tegey magaalo xeebeedda Maydh wuxuu booqday xerada ciidanka ilaalada xeebaha ee halkaasi ku taalla. Sidoo kalena wuxuu kaloo la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda qaarkood. Halka intaasi kadibna barasaabka Sanaag meel fagaara uu kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Maydh. Waxaana kulankan ay goobjoog ka ahaayeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Maydh. Ugu horreyn xogeyaha degmada Maydh Siciid Cali Doobiireed Waayeel iyo waxgarad kale barasaabka u soo jeediyeen warbixino la xidhiidha xaaladda degmada Maydh iyo baahiyaadka ka jira.
Guddoomiye, degmadu waa nabad. Ceergaabo ma haddaad ka timaado karin soo dhaafto ma helaysid adeega 3G ama 4G. Marka annagu maamul ahaan dadweynuhu markay ka hadleen arrintaa oo aada u kaceen, xafiiska maamulka degmada iyagoo simikaadhadii siday noo keeneen, naga daaya baanu nidhi, maye annagu si af maamuleed baanu ku hadalnaa. Marka hadalkiinan hadeer kacdoonkiinan waxaanu u bedelaynaa cod maamul baanu u bedelaynaa. Marka maanta waxaan doonaynaa codkii maamulaan idin soo gaadhsiinay in shirkaddaas adeegeeda ay kordhiso. Waa shirkadda Telesom. Aad iyo aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Mar kasta oo feedbacka ay doonaanna waxaan ugu qornaa aad u liidata baan ugu qornaa.
Waddankii awoowayaasha gobolka haddaa maqashay, gobolkii awoowayaasha Awoowihii rasmiga ahaa waa halkan. Halkan dhammaan inta inagu xeedaaran waa dadkii ka tafirmay Somaliland, dadka ku nool, dadkii ka tafirmay baa ku aasan. Taa horta ku soo dhawaada.
Guddoomiyaha waxaanu leenahay, wasiirkii waxaad naga gaadhsiisaa message ah waxaasoo ummad oo shaqo abuur loo sameeyey in shaqadoodii baddu ilaa ma xidhnee in naloo sii furo. Kalluunkana kalluun dhammaanaya maaha. Maydh, degmada Maydh, dhallinyaro badan baa jirto jaamacadda khadka ka dhigata oo halkaa markay ka soo degto waxba ma dhigtaan. Calaashaan waxa weeye ha internet la'aan. Internetka waxaan rabnaa Telesom 10 jeer baanu la hadalnay, 100 jeer baanu la hadalnay, way naga dhaga adagtay. Dee beentanay mar walba noo sheegayso ay leeyihiin berritaanu imanaynaa iyo bisha dambaanu imanaynaa iyo sanadka dambaanu imanaynaa. Dee inay naga dayso aad wax nagala ogaataan shirkadda.
Waxaan leeyahay horta hanaloo kordhiyo, dawladda wax naga gaadhsiisaan in shaqadaasu naga joogsan oo mid hore iyo mid dambe naloo furo. Intaasoo qof baa imika shaqeya, intaasoo dumarina xeebtay joogtaa oo ka sii badani. Waxaan leeyahay camalka yaa nala ka joojin.
Reer Maydhow, lacag badan baa shaqaysanaysaan, Ilaahayna ugu shukrinaqa. Waa kal hore iyo sanadka waa kala duwantihiin. Iminka 120 dhalinyaro oo halkaas soo fadhiya, midaan maanta camal haysanin ma jiro. Idinkuna ku deeqa halka doolar, shanta doolar waddadaa ugu deeqa.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Salamaan Ducaale Ubaxle iyo mas-uuliyiin kale.
Cid waliba marbay jaanis haysataa, jaanis wacan baa haysataan, wakhtiga ka faa'iideeya oo magaaladaas dibudhac baa ka muuqda, jiilka ku nool baana ama dib u ridi kara ama hor u marin kara. Waxaan idinkula dardaarmayaa ha lala shaqeeyo buluuska tirada yar ee magaalada jooga. Waxaan aad iyo aad ugu ballanqaa ugu mahad celinayaa ciidanka badda ee degmadan ka shaqeeya, isagiyo madaxiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa hadalladii uu halkaasi bulshada reer Maydh uga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Niyada waan ku hayay, marraydi kama maqnayne. Maanto ay dadkii soo noqdeen, shaqana ka abuurantay, ka bilaabantay, buu Ilaahay qadaray inaynu isku nimaadno. Dadaalkaa unbaa laynaga rabaa, insha Allaahu. Ha loo diyaargaloobo. Maxaan ku dhahay, dhagaxdhiggii dekaduna oo iman doonaa, laakiin inta ka horraysa waa in jidkii la soo mariyo nadiifa la helaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Laamaha ammaanka gobolka Karkaar ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen gaari siday lacag ku dhow 1 bilyan oo lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasi oo la sheegay in la doonayay in gudaha loo geliyo suuqyada magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Salaad.
Maamulka dowladda Puntland ee gobolka Karkaar ayaa deegaanka Alxamdulilah ku qabtay gaari sida lacag ku dhow 1 milyan oo shilin Soomaali ah, taas oo la rabay in la geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lacaga tan oo xalay lagu qabtay deegaanka Alxamdulilah ayaa la keenay bankiga dowladda ee degmada Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in lacagtan ay dhibaato weyn gaarsiin lahayd suuqyada Puntland ayna horseedi lahayd sicir barar.
Halka saaka bangiga dowladda ee magaalada Qardho waxaa yaalla lacag lasoo qabtay xalay oo dhan 33 jawaan, 43 jawaan, oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn, dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid ah maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weeye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumenti leh, dukumentigeeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii ku guulaystay inay qabtaanin oo iyadoo aan marxalad badan ka marnay, meelo badanna laga sii daayey, markii ugu dambeysana lagu qabtay kontaroolka Alxamdulilah. Guddoomiyaha degmada Waaciye iyo ciidamada magaranaysaa Alxamdulilah kontaroolkeeda joogay si gaara baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay kontaroolo badan markay soo martay lacagtaasi ee iyagu markii ugu dambeysay qabteen kuna guulaysteen. Waxaan kale ka digaynaa lacagaha intaas la eg oo halka bilyan ku dhow oo aan sharciga wadan oo iska soconaya, oo maanta inflationka waxa ina ku kiciyey ay ka mid tahay in laga digtoonaado. Qofku lacagtiisa haddii uu qaadanayo Oo uu meel kale la aadayo, magaalada Puntland meel la tegaayo, waxaa looga baahan yahay dukumentigii uu ku watay inuu la yimaado. Hadduu dowlad ka soo qaatay, dukumenti bay ku soo baxaysaa. Hadduu xafiiska ka soo qaatay, dukumenti bay ku soo baxaysaa. Lacag aan sharci ahayn oo intaa dhan oo iska socota oo aan dukumenti wadan, dee waxaan u aragnaa lacagaha waddanka lagu khalkhalgelinayo. Sidaas daraaddeed waa in laga waantoobaa waxaas. Kontaroladana waxaan ka codsanaynaa inay ummadda waxyaalaha lagu khalkhalgelinayo ay ka qabtaaniin.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Somali Cable, magaalada Qardho.
Ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay kormeer ay ku marayaan deegaanada buuraleyda iyo xeebaha qaarkood. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa waxay deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag qaarkood ku tageen kormeer ku saabsan kuurgelidda xaaladda nolosha asaasiga ee deegaanadaasi ka jirta. Waxaana barasaabka iyo wafdigiisan oo socdaalkooda ku tegay magaalooyinka Karin, Rugay, Cirshiida, Gorgor iyo Laasasurud oo goob kastaba si diiran loogu soo dhaweeyey wafdigan. Sidoo kalena deegaan kastaba bulshada ku dhaqani halkaasi waxay ugu soo gudbinayeen wafdiga baahiyaha ay ku kala duwan yihiin, balse ay u qabaan dhinacyada nolosha asaasiga, siiba arrimaha nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka iyo waxyaabo kale. Sidoo kalena mas-uuliyiinta weheliye iyo barasaabka Sanaag iyaguna waxay bulsho kastaba jawaabo ka siinayeen hadba wixii lagama maarmaan ah ay deegaanadaasi kala kulmeen.
Guddoomiye gobol, safarkaagii ugu horreeyey ee aad ku soo marto jiidan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa tuulada Rugey oo hoos timaada degmada Maydh.
Bulshada degmada Rugay ama deegaankan dadka ku nool ee Ilaahay ku abuuray, waxaan idinkala dardaarmayaa amniga. Waxgaradka deegaankan waxaan kugula dardaarmayaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Waddada Tabca dhammaan gacmaha laysu qabsado.
4 bilood baanu gobolka joogay. Waa xilligii u horreeyey Ilaahay qadaray inaan idiin nimaadno. Waxaan idinku tuhunsannahaa ama ay tahayba inay tahay goobaha ugu nabadda badan Rugay ay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay oo idinkana la idinku dardaarayaa da'yarta inaad wax bartaan iyo in jidkaasi si wada jira jidkaa Tabcayn looga wada shaqeeyo.
Waxaannu u baahannahay oo dawladda uga baahannahay nabadgelyo, ciidankii nabadgelyada. Dee idinkaa noo dawladda, xukuumadda idinka weeye, dadka dawlad, annana waxaanu nahay shicibkii. Meelan warba laga hayn baa dee ay u muuqataa tanu. Waxaannu u baahannahay in dawladdu nala joogto, inay wixii dhacaaba aanaan Ceerigaaba moobal ku hadlin oo dhan war waxaa iyo waxaasaa dhacay. Waad arkaysaa, annaga hay'aduhu nama soo gaadhaan, nabadgelyaduna nama soo gaadho, nabadgelyada dhexdeedaanu ka samayna.
Dhibaabaha ugu waaweyn markii dhulka aanu hurnay oo nabadgelyo dhaafsannay, halkanaynu joogno wixii bari ka ah oo tugagan bari ka ah iminka xoolo way ka qaxeen oo way ka tageen. Dad maamula oo degaanka ahina ma jiro. Maanta haddii amnigiina dhex joogo, cabatinka yaguna dee meel dheer ka soo dhacayay. Waxaannu u baahannahay in wax joogto ah oo nalala qabto oo aanaan marna mar kastaba u oomanaan war xaggee baynu gacan dawladeed ka gaadhnaa.
Deegaanka kan afartaa sannadood la joogay macdanta laga helay, afartaa sannadoodba wuxuu ku soo jiray tabcaan. Waddanka kan haddana aakhiritaankan la joogo ee kama dambaystaa waxa ka socda fasahaad inanaba loo dulqaadan. Waxaa lagu laayay xoolihii, geelii, adhigii horaa loogu laayey, meydkiisii waa yaal, geelii waa cusub yahay, hal dhashay oo 3 casho dhalanayd baa lagu dilay. Waa meel biyaha lagu shubanayey baca dhexdooda ah. Halkaa waxaa yaalla 40 kaam. Waadna aragtaa, arkaysaa, maqlaysaa siduu naga falay deegaankii. Halkaasina waxay u dhimatay 2 garaam lagalama soo bixin. Intaa hadda ay muuqata ee aan dhex taagnahay 2 garaam oo dahaba lagalama bixin. Dhirteediina waad aragtaan, ciiddeediina waad aragtaan, nabaadkeediina waad aragtaan.
Dunidaa dad baa ku noolaa dan yara oo in adhiya iyo halo iyo wax isaga joogi jireen. Wixii badnaa waxna biyo la shubaa lagu laayey, waxna bariis bay ka cuneen oo lagu laayey. Geelina godadkaasuu kaga dhacay intoodii badnayd. Way carareen oo buurahaasay ka baxeen haddeer.
Qof dabadiyo Somaliland ku nool oo anigu odhan Cirshiidana gema jirto. Meel nimcadii Ilaahay ifka ugu soo saaray, wax Ilaahay bixiyo amni iyabaa ugu qaalisan dahab, labadiina Ilaahay wadi siiyey. Dee intaa ku xamla qabsataan wax ku qabsataan be. Waxaa halkaa soo orda waddada shan gaadhi oo qaada, dee waan ognahay wax waxtara oo bulshadan wax u tara oo MCH ha noqo, ambalaas ha noqoto, gaari buluusku isticmaala ha noqoto, wax aa ka taagteen maanta oo taariikha oo amniga iyo mustaqbalka dhashiina inaad ka tegaysaan, bal waxa uga tegaysaan noo sheega. Waddada dhagax kamaydan qaadin, cashuur ma bixin, deegaankiina wax uguma tarin. Idiinma soconayso inaad cabasho soo horraysiisaan.
Deegaanka dhulka dowladunbaa degaamaysa. Dhul degaameedkii dhulkii hore ee jiray dahabka hortii aan ahayn ee laga dhigay degaankana waa la baabiinaya, waa la baabiinaya.
Khayraadka dalka ku jira marka koowaad dawlad baa leh, marka ku xigtana inta Ilaahay dejiyey baa ka faa'iidaysataa. Halkaa idinku kaga faa'iidaysan lahaydeen waxaad tilmaanteen in ajanabi oo dhan halkan idinku yimi oo cid kale wixii ka faa'iidaysatay. Waa alxamdulilah maanta inaan isla fahanay dhibaatadu halkay ku jirtay, inay nidaam xumo ahayd. Bilowgiiba baashu qalloocsantay, qalloocana idinkaa ugu salahaa. Halkay taladu taagan tahay, waar wixii hore ina soo dhaafiye, canaani waxba ma tarto, waxa dambe sideen wax u wada qabsannaaba taa lahad maanta. Mar haddaynu markaa taa u baahannahay maanta, horta dhulka dawladdaa le sifo sharciya un baana lagu qodayaa. Dahab dambe oo intuu qof meel iska galo oo boholo ka jeexo ma dhacayso. Iminkaba waad u sheegaysaan kuwa buuraha ku jira iyo kuwa maxaanku dhahdaay lagu shaqaysanayaba. Deegaameyn cusubna lama ogola. Deegaam buul yaroo meel laga dhiso oo makhaayadda laga sameeyo oo haddana sii socdo oo berrita laysku dilo, taasi faa'iida inoo keeni mayso.
Sanaaduuqda horta waa ku ciilqabnaa, dawladdu dushay naga marisaa, dhulka yagu ma leh. Dee Somalilandna ka mid baanu nahay, codayn ma leh, ma leh sanduuq. Taa waa waxaanu ka codsanaynaa Somaliland.
Waxaanu doonaynaa horta dawladda waa rabnay, waana doonaynay, waanayna sugaynay. Wax allaale waxay naloo qabto dawladdu noo qabataa ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaa wax noo qabataan.
Gorgor balena aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, baahidiinna aad sheegteenna waa qaadaynaa.
Oo ah taliyaha boolsal, kusimaha taliyaha boolsal Laasa Surud. Degmada waa nabadgelyo xaaladdeedu. Ayaxu wuxuu fadhiyaa madarrada.
Xagga badda kalluunkii wuxuu yaallaa xeebta bakhtigiisii. Anu galabta waa tegey, xeebtaan ku soo arkay kalluunkii oo yaalla. Ta kale xaggan labadii qolo isku hayey haddeer waa nabadgelyo, way sag joogaan, qolana Geelweytay joogtaa, qolana Waqdariya. Waxa bada oo ka taagan haddeer maan ogin.
Waxgaradka iyo maamulka degmadan Laasasuradaynu caawa joogno dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa la yidhahda macdanun baa la yidhi, macdan dahab baa la gurayaa. Dahabka laftiisa hadduu hadal galo dee dhibaatuu leeyahay. Waxaanu soo marray dhul badan oo aad mooddo meel walba godwaraabaa laga dhigay, dhirtii oo dhan baa la nabaad gurinayay. Waanu soo joojinnay. Dhul dambe oo geedaheesa iyo dhulkiisa la qodi karaa ma jira.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Munaasabad lagu shaacinayay midowda TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabad lagu daahfurayey ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIIBA oo habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen wasiiro, asxaabta mucaaradka, hay'ada caalamiya iyo marti sharaf aada u badan. Ururkan ay ku midoobeen in ka badan 12 telefishan oo madax bannaan, waxaana ururkani uu ka turjumi doono danahooda gaarka ee warbaahineyd. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qaabka uu shaqayn doono Maxamed Maxamuud Triig, agaasimaha guud ee telefishinka SA.
Waxyaabaha keenay in la sameeyo ururkan waxaa ka mid ah isbedelada ku socda dhinacyada wartabinta ama tabinta adduunka oo uu lafdhabar u yahay dhinaca social mediaha oo ay adeegsanayaan dhammaan TV-yadani. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay TV-yadan, waxaanu garwaaqsanay oo aanu isla garannay inay inta aanu tartamayno in ka badan inaanu iskaashanno. Ujeeddooyinka sidoo kale ururkan aanu u aasaasnay waxaa ka mid ah inaanu tayayno hanaanka aanu wax u baahinno, dabcan sidoo kale inaanu yeelano xog wadaag iyo inaanu iska kaashanno dhanka tababarada. In bulshada nagu xidhan ee malaayiinta ka badan ee daafaha dunida joogta iyagana aanu si hufan ugu adeegno. Haddaba si loo helo oo loo hubiyo xoriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta, oo runtii dad badani ay arrintaa calaamad su'aal saaraan, waxa uu ururkani u noqon doonaa cod. 12 TV, 13 TV aan idhaahdo, ayuu cod u noqon doonaa. Oo waxaa laga yaabaa markii hore aanu kala filiqsanayn in awoodaha kala filiqsan ee badan ee laba yidhaahdo La yidhaahdaba amase uu tahayba awoodda afraad marka la eegayo dhanka dowladda inaanu midaynay. Waxaanu fudaydinay in si fududna loo helo, waxaanu fudaydinay in si fududna loola xisaabtamo, waxaanu fudaydinay in annagu dhexdayada aanu anshaxmarin isku samayno qaladaadka ka dhacaya dhanka tifiyada. Waxaanu dabcan sidoo kale doonaynaa inaanu ku dadaalno sidii aanu u soo gudbin lahayn warar iyo barnaamijyo la hubiyey, inaanu samaysan doono madal aanu ku midaysan nahay oo platform aanu siin doono siyaasiyiinta jecel amase doonaysa inay ku soo biirto saaxadda siyaasadda ay ka mid tahay musharaxiinta imika ugu horreeya golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu samayn doonaa doodo ay dadku ku weydiinayaan waxa ay rabaan inay ummaddan u qaban doonaan. Dabcan mas'uuliyiinta iminka joogta laftoodana iyagana qaar lagula xisaabtamayo. Marka waxaanu samayn doonaa barnaamij wadareedyo ka bixi doona dhammaan platformiska aanu leenahay, amase baraha ha noqoto ama tviyada laftoodaba.
Dhanka kale ayana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Cali Faarax Xarbi, ahna gudoomiyaha telefishinka Bulsho, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, garyaqaan Guuleed Dafac.
Wax kastoo horumar keenaya, wanaag keenaya ayuu horta u taagan yahay ururkanu. Wax allaale wuxuu duudhac keenayana waa naga reeban yihiin. Wixii qarannimada ah iyadoo taa diyaar baan u nahay, wax kordhishana ku xiri mayno. Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa, iminka maanta waxaa xidhan laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan.
Ururka SIBA waan soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay. Intii hoggaanka Soljaan joogay, talooyinkaas soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay.
Marka hore waxaan mahad celinayaa SIIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiinu wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida.
Waxaana iyana ururkani soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dastuurka, hogaamiyaha xisbiga Wadani.
Principally, wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba.
Aad iyo aad baan marka ugu horreysa u soo dhoweynayaa, sidii raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, midowga telefishanada gaarka loo leeyahay ay caawa halkan ku soo bandhigeen ee la magac baxeen ururka SIIBA. Aad iyo aad baan u hambalyanaya, aadna baan u soo dhoweynaya.
Waxay u muuqataa midowgan maantu inuu yahay hanaqaad ka mid ah inay telefishinada iyo mas'uuliyiintuba ay hana qaadeen oo ay wax badan ka soo gudbeen. Taana waxaynu runtii u baahan nahay cid kastaaba, hadday tahay owneriska, suxufiyiinta iyo cid kasta oo shuruucda waxa weeyaan wax ka odhanaysa, in cid waliba ay waxa ay odhanayso Ilaahay horta.
Oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan jecelahay in ururka SIIBA aanu noqonin 13-ka ku midoobay, laakiin ay noqdaan kuwo difaacaya xuquuqda iyo waxaa loo dareemay ee loo sameeyey xitaa telefishinada kale ee madaxa bannaan ee aan maanta ka mid ahayn ee aan hubo inay jiraan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dhacdo argagaxle ayaa waxa ay ka dhacday dalka Masar. Wiil u dhashay dalkaasi ayaa hooyadiis oo da ah waxa uu ka eriyey gurigiisa, isagoona ku amray in ay guurgurato. Arrintan oo dad badan ka caraysiisay. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa waxaa maanta oo Khamiisa si aad ah loogu hadalhayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Ismaaciiliya, kadib markii wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalkaasi uu hooyadiisa oo waayeel ah uu ka eriyey gurigiisa, isagoona ku amray in guriga ay uga baxdo qaab guurguurasho ah.
Muuqaalkan fiidiyoga ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaa laga arki karaa hooyadan oo fadhisa jaranjarada guri dabaqa, taasi oo aad u ilameynaysa, islamarkaasna si tartiib tartiiba uga soo gurguuranaysa jaranjarada guriga, maadaama ay tahay qof waayeel oon awoodin socodka, iskaba daaya inay gurguurasho uga soo baxdo gurigan. Muuqaalkan fiidiyoga ayaa sidoo kale laga maqlayaa codka wiilkeeda iyo xaaskiisa oo si jees-jeesa ula hadlaya hooyadan, iyagoona ku amraya in jaranjarada ay uga degto si deg deg ah.
طالع على ايه؟ طالع على ايه يا اختي؟ هتعملي ايه لامان؟ يلا
معاها ده تقول يقعد معاها.
تقعد معاها جا تقعد معاها فين؟
يا ريتك شديدة وحلوه هتقعدي معاها تونسيها.
Wuxuu yidhi, markaad jaranjarada si nabada uga degto, waan iska tirtiraynaa wixii wasaq ah ee aad nagu reebtay. Subxaan Allah. Wiilkan caasiga ee u dhashay dalka Masar ayaa sidoo kale isagoo qoslaya ku yidhi hooyadiis:
دي ام عاقه، ديت ام عاقه، مش الولد يبقى هو اللي عاق لوالديه، هي الام العاقه دي تجرفنا.
Waxa uu yidhi, waxaa tahay hooyo naafo ah, sidan ayay jaranjarada uga degaan hooyooyinka naafada ah, isagoona u sii raaciyey jalbaabkaada wasaqda leh nooga tirtir dhulka, bannaankana nooga bax. Hooyadan oo aan magaceeda la sheegin ayaa markii guurguurasho uga soo baxday dabaqaasi waxaa la kulmay dhalinyaro reer Masar ah oo aad uga naxay sida uu wiilkeeda ula dhaqmay, waxayna ku soo qaadeen gaarigan. Hooyadan ayaana la ilmaysay sida ula dhaqmay wiilkeeda.
مركز طلعوه يا جماعة، زي ما عملتوا كده مشكلة طلعوه. الفيديو ده من امتى؟ من سنة، فيديو من سنة. كان مزعلك فيه ولا كان بيهزر ولا كان بيعمل؟
Haddaba muuqaalkan ayaa markii baraha bulshada lagu faafiyey waxa uu dhaliyey cara aad u badan, waxaana dad badan oo ka falceliyay ninkan ay ku tilmaameen inuu yahay ninka ugu doqonsan caalamka oo damiir laawo ah, iyadoona laamaha amniga dalka Masar lagu amray inay gacanta ku soo dhigaan wiilkan caasiga ah iyo xaaskiisa ee falkan foosha xun kula kacay hooyadan. Waxaana xafiiska dacwad soo oogista ee magaalada Ismaaciiliya uu helay xogta ninkan oo la sheegay in lagu magacaabo Yuusuf Hani Helmi oo loo yaqaano Joy Hani. Ninkan ayay xeerlalinta ku soo eedeysay xaqiraadda diinta Islaamka, islamarkaasna uu ku xadgudbay qiimaha hooyanimada. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee magaalada Ismaaciiliya ay xireen ninkan iyo xaaskiisa, iyadoona la filayo in maxkamad lasoo taago dhowaan. Si kastaba, dunidan guudkeeda aan ku noolnahay ayaa waxyaabaha qiimaha leh ee qof walba ku weyn ayay ah qiimaha ay leedahay hooyada, oo wax loo dhiga aysan jirin, iyadoona diinteena Islaamka ay martabada u sarreysa geysay xaqa ay leedahay hooyada. Waxaana sidaas oo kale suugaan murtiyeedka Soomaalida iftiimiyeen qiimaha hooyadu ay leedahay, waana halka uu ka lahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi: hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashiyo habeen kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadka uma hayaameen.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame riixiga joogo.
Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.